Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarteena sharafta iyo qiimaha leh meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale Rabbi nabad iyo caafimaad iyo waddankeena oo barwaaqo ah ha nagu gaarsiiyo. Kuna soo dhowaada warkeeni galabnimo oo xilligan oo kale aad ugu barateen janalkeena Sham Official. Garaadka guud ee SSC Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa maanta si adag uga hadlay dagaalka dadka gobolka Sool kala dhexeeya maamulka Somaliland, isagoo iclaamiyey dagaal cusub. Sidoo kale garaadka ayaa fariin culus u diray beesha Isaaq ee Somaliland, isagoo si cad u sheegay in Sool aysan wada deeqin Isaaq iyo Dhulbahante ama guud ahaan reer Sool. Waxa uu sheegay in ay turaale ku jireen markii hore maadaama lagu jirin bishii Ramadaan, laakiin ciidamada Somaliland aysan waxba la harin sida uu sheegay, islamarkaana ay hadda kadib u dagaalami doonaan si aan horay u dhicin. Qaniinyo qaniinyo ayaa kaa fujisaa. Waxaanu caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed u sheegaynaa dulqaadkii waa naga soo dhammaaday, wixii ka dambeeya maanta oo ciid ah wax aan la hari doono ma jirto, ayuu yiri Garaad Cali oo boqolaal bulsho habayaraadee uu caqli ku dambeeyo ha naga kaxaysteen carruurtooda, dalkeena ha nooga baxaan oo guryahoodii ha ku noqdaan. Ma dhahayno gurigiina ba iyo gob xun joogsade, waxaanu leenahay deegaankiina ku laabta, ayuu Garaad Jaamac ku yiri fariinta uu Isaaq u diray. Garaadka ayaa carabkiisa ku adkeeyay sida ay u doonayaan midnimada Soomaaliya ilaalinteeda. Wiilka Berbera jooga waxaa naga xiga wiilka Soomaaliga ah ee Baydhabo jooga, annaga midnimana deeqda imaanaya inaan ka hortagno naga go'an, ayuu hadalkiisa kusii daray Garaad Jaamac. Ugu dambeyntii wuxuu caddeeyey in go'aankoodu yahay inay tashadaan Soomaaliya ay ku soo biiraan ali ka baxsan ay u daba fariisan doonin hadda kadib. Dhinaca kale waxaa 31 sano saaran cunaqabateyn dhinaca hubka ah. Toddobaadkii hore waxaa Soomaaliya booqday xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxay ku soo aadaysaa waqti ay Soomaaliya la tacaalayso Al-Shabaab iyo abaar. Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu garab taagan yahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo hadal qaaday mowduuca cunaqabateynta hubka. Al-Shabaab waa mid ka mid ah labada kooxood ee ugu awooda badan argagixisada ka jirta qaaradda Afrika, halka dowladda Soomaaliya ay tabar military iyo mid dhaqaalaba ay weli ku tiirsan tahay Midowda Afrika iyo dalalka reer galbeedka. Madaxweynihii xafiiska baneeyey ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud labaduba waxay ka siman yihiin dalabka ah in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka si ay ugu sahlanaato dhismaha ciidan tayo leh oo haysta sugidda amniga dalka iyo soo afjaridda argagixisada. Dalalka caalamku wuxuu mar walba leeyihiin waa in Soomaaliya laga caawiya inay ka adkaato kooxdan arxanka lahayn ee Al-Shabaab, haddana looma ogola hub ku filan in ay kooxda la wiiqdo. Micnuhu wuxuu u ekaan karaa mashruuc aan dhammaad loo rabin, ayay leeyihiin dadka ka faaloodanaya arrintan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dhowr jeer ku celcelisay inay ku kalsoon tahay inay ka adkaan karto Al-Shabaab iyo Daacish, laakiin waxaa dhinaca kale aan la inkiri karin inay hub baahsan wajahayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee loo diyaariyey inay ciribtiraan argagixisada soona celiyaan amnigii iyo xasiloonidii dalka.
Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu Qaramada Midoobay uga mahad celiyey garab istaagga joogtada ah ee Soomaaliya siinayeen dhowr iyo tobankii sano ee u dambeysay. Wuxuu sheegay inay Soomaaliya sameynayso horumar ballaaran, si gaar ah iska xoreynta argagixisada, nidaaminta iyo maalgelinta waxbarashada, caafimaadka iyo maamul wadaaga. Wuxuu madaxweynaha la wadaagay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres tallaabooyinka togan ee loo qaaday siyaasadda loo dhan yahay, gaar ahaan kulamadii u dambeeyay ee madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada, shaqada laga hayo dib u eegista dastuurka dalka iyo horumarka guud ee amniga. Midda ugu muhiimsanayd ee khudbadda madaxweynaha waxay ahayd arrinta cunaqabataynta hubka. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu sheegay in la joogo xilligii Soomaaliya laga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka si ay ugu filnaanto dagaalka argagixisada iyo sugidda amniga gudaha. Kal hore, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa garawaaqsaday in Soomaaliya laga khafiifiyo cunaqabataynta hubka, taas oo wax badan u tartay Soomaaliya. Wuxuu madaxweynaha ka codsaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu Soomaaliya garab ka siiyo in meesha laga saaro cunaqabataynta hubka ee jirtay 31kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa la isku raacsan yahay haddii Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaado inay yeelan karto awood ay uga adkaato argagixisada una xaqiijiso ammaanka gudaha. In uusan caalamka arrintaas si dhab ah uga jawaabin waxay dadka Soomaalida ah ku xoojinaysaa tuhunkii ahaa in dhibkooda shirko lagu yahay. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyay ee Suudaan, ciidamada RSF ee Suudaan ee uu hogaamiyo Jenaraal Xamdaan ayaa sheegay inay ogolaadeen xabad joojin 72 saacadood ah, taasi oo la xiriirta howlaha bini'aadinimo ciidda muslimiinta ee Ciidulfidriga. Xabad joojintu waxay ku soo beegantay ciidda barakeysan ee Ciidulfidriga in la furo wadooyin si loo daadgureeyo muwaadiniinta lana siiyo fursad ay ku salaamaan qoysaskooda, ayay RSF ku tiri hadal ay soo saartay. Magaalada caasimada ah ee Suudaan ee Khartuum ayaa waxaa gelinkii hore ee Jimcihii maanta ka dhacay qaraxyo iyo duqeymo. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay ciidanka iyo taliyaha guud ee ciidanka Jenaraal Cabdalfataax Al Burhaan. Kuma uusan xusin xabad joojin hadal horay loo duubay oo lasoo dhigay barta Facebooka ee ciidanka. Dagaalka u dhexeeya RSF iyo ciidamada Suudaan ayaa qarxay Sabtidii, taasi oo meesha ka saartay qorshihii caalamku taageeray ee loogu guri lahaa dimuquraadiyad rayid ah. 4 sano kadib markii xukunka laga tuuray Cumar al Bashiir oo ahaa mudaharaadyo waaweyn iyo 2 sano kadib afgebigii military. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa shalay codsaday xabad joojin si loogu ogolaado dadka rayidka ah inay gaaraan goobaha amniga ah. Dagaalka Suudaan oo ah loolan dhanka awoodda ah oo u dhexeeya laba hogaamiye oo hore isbahaysi u ahaa xukuumadii militariga ee talada dalka hayse ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan 350 qof. Labada dhinac ee ku dagaalamaya halkaasi ayaa waxaa kala hogaaminaya taliyihii ciidanka Burhaan iyo hogaamiyaha RSF Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo oo iyagu isku haya awoodda u sarreysa dalkaasi. Dhammaan akhyaarteena meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeeni galabnimo. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa in aad muuqaalada inoo shargaraysaan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Mar kale waxaan idin leenahay iid mubaarak, iid mubaarak, iid mubaarak.